Daawadayaal, dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish, marba marka ka dambaysa ciidamada guulo waaweyn ayay gaadhahayaan. Balse arrin la yaab leh ayaa jirta oo adiga markii aad dib isku weydiiso maskaxdaada aada yaabiso. Waxaa jira ciidamada dagaalka kula jira furimaha hore, ragga ugu sarsareeya ee saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya dhammaantood waxay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Sababtana waa la garan waayey. Sargaalkii ka hadlaa Daacish oo hadalkeeda soo qaada oo furimaha hore ka hadlaa, maalinka dambe waxaad arkaysaa asagii oo laleeyahay waa la dilay ama lagu leeyahay waa la dhaawacay. Waa intii hadasha ee aan aragno, waayo intii aan baranay wejiyadooda ee hadashay ee kaamirada kasoo muuqatay. Haddii aan isdhahno waa la dilay saraakiisha oo ina way dhaawacantay, ina way dhimatay, waa arrin la yaab leh. Marka marmarka qaar ka mid a waxaan is weydiiyey, ma shirkadaha, maxaan ku dhahaa, shirkadaha dalka Soomaaliya ee leemanka ay ku jiraan, ma shirkadahaasay raadiyeen kooxda Daacish? Ma dadka lambaradooday heleen kadibna ma GPS bay isticmaalahayeen oo dadka ku raadiyaan? Marna waxaan isweydiiyey, war ma qaybo kamida oo farfiiqaba ciidankan ku daba jira? Say ku dhacday in ragga saraakiisha ee badanaa dagaalka hogaamiya inay ayagu dhaawacmaan ayna dhintaan? Halkan waxaan idinka sii daynhayaa qaybo ka mid a ragga saraakiisha ee caanka ka ah furimaha hore oo dhammaantood noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Arrinkaas oo aan la yaabnay. Ciidamadiina guulo ayay gaadhayaan, meel kastoo kooxda ay isku helaana kooxdii baa la jebinaya oo lasii xaydhsanaya. Sidaa daraaddeed micnuhu ma wuxuu u dhigan yahay markaas ciidanku aad buu u dhammaadaa, misena micnuhu wuxuu dhigan yahay ciidankan waxaa saaran target gooni ah? Targetkaas sababta ay Daacish ku heshayna waa la garan laaya. Bal ila fiirsada saraakiishii dhaawac iyo dhimashaba uu soo gaadhay.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin, dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasu caddaynaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyno waaxida. Aana la ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaannu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala.
Amni lagu dhaqmiyo xornimada dhabta yarka dhalinyaro weliga dhicin.
Lafta dhawaharkayo dhuuxa kama jabow wadaniga dhabta weli.
Raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ciidamada dowladda Puntland, waxaan salaamayaa shacabka ciidanka shacabka Puntland, waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Habeen habeenada ka mid ah waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah.
Cabdullaahi Beder.
Aad iyo aad, aabo. Halkaas waxa weeye wiilka godkaa qabsaday, wiilka ka qabsaday baa ka laandheeraysan.
Aad iyo aad.
Dhammaan ciidanka Puntland waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ragga aad aragtaan. Waxaan ahayn Kabtan Ayuub, inta kale way dhinteen. Marka waxaan leenahay waana raggii ugu cadcaddaa ee saraakiishaha ee, maxaan ku dhahaa, lafdhabarta ahaa ee ugu sarsarreeyey, ugu wanaagsanaa. Marka waxaan garan waayey saraakiisha dagaalka hogaaminaysa targetka noocee ah ayaa saaran. Ha saarnaadaane, maatooreeyaha ay wataan buu raggan targetku iyo shiishku kusoo qabanhayaa? Ma qayb ka midoo la gelinaynin waxbaa ku dhuunsan oo meeshan ku dhex jira oo ciidanka ku dhex maran mooyi, lama garanayo. Ma GPS bay isticmaalahayaan? Ragga teleefanada ay wataan ayay shirkadaha u dirsadaan ay helayaan oo saasay ku raadiyaan, ma garanayo. Marka waxaa isweydiin la marka ragga caanka ahaa ee saraakiisha ugu sarsareeya, ugu caansanaa ee lafdhabarta ahaa in ay noqdaan wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Ciidamaduna guule waaweyn ayay gaadhahayaan oo kooxda way jebiyeen. Marka waxaan leenahay, kow, anugu talada aan bixinayo waxay tahay saraakiisha ciidamada gebi ahaanba ha joojiyaan waranka iyo teleefoonada ay ka soo gelayaan muuqaalada ee safka hore ah, ha joojiyaan.
Waa sida aniga ila quman, ha la joojiyo. Kow, dhammaan askarta telefoonada ay wataanee gacanta la isticmaalan gebi ahaanba haba la joojiyo. Nin kastaba hurinta uu la socdo, tooreeyaha ay wataan keliya ha lagu hago. Midda kale, waxaan leenahay ha la sameeyo dad markuu wax uu dhaco oo xogtu ay dhacdo, xogtaa ayagu soo gudbiya keliya oo loogu talagalay. Laakiin anigu waxaan ka shakisanahay oon aada oga yaabanahay nin kaste oo waraysi laga qaada oo muuqaalka hore kasoo hanjabaa oo kooxdii oga soo hanjabaa dhahaa waan jabinay iyo meel bay socotaa dhahaa, in berri la arko ninkii oo dhintay ama dhaawaca. Yaa ku daba maran marka? Maa nin ka dambeeya raggan joogto dhaawaca? Say ku helaan Daacish oo ninkan sargaal wey meesha uu dagaalku uu ka socdana ilaa markuu ugu yaryahay 5 kilomitir ku dhowaad ciidan baa ka horey fintiri, saraakiishu gadaal bay ciidamada ka joogaan oo ka howlgeliyaan in halkaa ugu dhaawacmo. Adeer, aan wax isweydiina, see wax u jiraa? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ma garanayno. Marka waxaan u baahannahay marka dib inay ciidamadu ay iskugu noqdaan oo arrinka dib dambe baan isku shaandhayn dambe wax in la sameeyo. Guuliyo gobonimo ayaan u rajeynaa ciidamada Puntland, way guulaysteen, argagixisadana way jabeen. Waxaan leenahay guuliyo gobonimo, waayo ciidamadeenu haddii ay dhintaan waa shiid, dalkooda ay u dhinteen, waa Jannatul Firdowso ayay u jahayseen, waayo waa mujaahidiin dalkooda ayay difaacanayaan. Cadow ayaa kusoo duulay raba inuu ummadda Soomaaliyeed baabi'iyo. Waxaan la dirirahaya ciidamada Puntland, waxaan u baahanahay in gebi ahaanba horta la joojiyo, in horta gebi ahaanba la joojiyo waxaan laleeyahay diyaarada wax noo duqeynaya. Waa maxay dhaha? Iweydiiya su-aashaas. Su-aasha waxay tahay, mar kaste oo la dhaho diyaarado ayaa wax duqeeyey, nimankaa weerar bay soo qaadan. Taa micnaheedu wuxuu yahay in meelo bannaan oo nimankaaba an jirin inay diyaaradaha intay wax ku tuurtuurana sawirro laga qaado lo waxbay duqeeyaan, ugu dambaynna meelaha kale ay nimanka joogaan hub loo daadiyo, hubkaana ay kusoo weeraraan ciidamada. Waa sida muuqatee saxda. Dagaalkii kan ka horreeyey, laba dagaal ba ka horreeyey oo kulkulul. Labadaa dagaalba kii ugu horreeyey habeenkii waxbay duqeeyaan, diyaarada duqeyn baa lalahaa, Maraykan iyo Imaaraad leeyihiin. Markay joogaan subxi dambana way soo weerar tageen raggaas. Habeenkii xalay ahaa ilaa shalay casarada waxaa lahaa diyaarada aada u duqeynayo. Xalayna way soo weerar tageen oo weerar bay soo qaadeen. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey baa le? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxaan u baahannahay marka diyaaradaha wax duqeeyey, subaxiina Daacish baa soo weerartay, in wax laysu keeno la rabaa. Annagu waxaan u baahnahay diyaaradaas inay bataatanba waxbay duqeyna leeyahay la joojiyo. Saraakiisha teleefanada ee wadata ee furima hore kasoo muuqana in la joojiyo, ee taargetku uu saaran yahay, dib in la iskugu noqdo. Reer Puntland inay dib iskugu noqdaan, saraakiishu inay dib iskugu noqdaan, madaxweynuhu inay dib iskugu noqdaan. Arrinkan waxbaa si ah. Wiil kaste oo haliyey ah oo furinta hore kasoo hadla oo dagaalka naarnaar u shideeyey, berri waa dhaawac ma u dhintaad maqlaysaa. Suuragal maha marka. Suuragal meesha marka saraakiisha ay ku dhamaatay, waxaadna dhahdaan marka ciidankii ugu yaraan boqolaal ba la dilay na dhah, oo saasay saraakiishu wax kusoo gaadhay. Laakiin targetka saraakiishaa saaran keliya muxuu yihi ee u badan ayaga un fuulahay? Adeer, waxaan u baahannahay marka waxaan waa feeling baa ku dhex jira, waxbaa jira. Waxaan horta in baaritaan dib loogu sameeyo rasmiga. Diyaaradaha wicilada ee wax soo daadinaya ayagana in la joojiyo. Waxaa weeye diyaaradahaas anigu waan ka shakiyey, diyaaradahaas anigu waan ka shakiyey inay hub daadiyaan baan oga shakiyey, inay nimankaa kaalmanayaan baan oga shakiyey, inay saxay u daadanayaan baan oga shakiyey. Diyaaradaha laf timir laf baa ku gudan, aa la joojiyo. Aad baad mahadsanti.